24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada ahna kusimaha gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Togdheer, Cabdirasaaq Sugaal, ayaa ka hadlay mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Togdheer oo la goostay dhaqaalihii xafiiska badhasaabka. Sidoo kalena waxa uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada xisbiga Wadani, Cabdirasaaq Sugaal, inay tahay maamul xumo soo food saartay maamulka gobolka oo horkacayo badhasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi. Waxaana uu yidhi sida
Arrin ayaamahan, maxaa dhahday, gobolka laysla dhex qaadayay. Arrinka labaad oo ah isaguna isla gobolka, arrinka saddexaad oo isaguna isla gobolka, oo intaba ka wada hadli doono, intabana uu mas-uul ka yahay guddoomiyaha gobolka, maxaa dhahday, Xamse Maxamed Cabdi, Xamse Kursigii la ciyaar ninka la dhahdo. Xamse waxaan odhan karaa maanta wuxuu ka mid yahay caqabadaha gobolka haysta. Xamse waad ogtihiin intii uu gobolka yimi ama, maxaa dhahdaye, xaaladihii qalafsanaayo gobolka soo kala maray. Mid, maxaa dhahday, waxaa loo keenay Xamse marka ugu horeysa inaan dadka mar kastaba xasuusiya baan jecelahay inuu Xamse gobolka ka saaro xaaladii uu ku jiray gobolka oo ahayd inuu Xamse ahaa, maxaa dhahdaye, mas-uul u dhashay gobolka Togdheer. Xamse waxaan odhan karaa waxaa loo keenay inuu gobolka walaaleeyo ama gobolka mideeyo oo isu keeno. Xamse gobolka uu ku guuldaraystay. Waxaa kaloo arrinka kale aan labaad ee aan doonayo inaan ka hadlo wuxuu yahay arrin ayaamahan laisla dhex marayay, saxaafadda soo galay amba dadka soo gaadhay, arrinkaasoo ahaa in, maxaa dhahdaye, lacagtii masaakiinta ee shaqaalaha gobolka, maxaa dhahdaye, la waayey, cidii ay dhacday. Taasna dee waxaan maqli jiray khaayimiin baa caalamka matalan wax musuq maasuqday ama wax dhacday. Xamse iyo mas-uulkan haddeer lacagta dhacay, saynu ka ognahay, in badan bay hayeen, khilaafkoodana aynu ka warhaynay, dibaddana u soo baxay, maahana markii koowaad. Xamse waxaan odhan karaa Xamse wuxuu dayacay gobolkii, Xamse wuxuu dayacay khasnadii masaakiinta lacagta laga siin jiray, Xamse wuxuu dayacay guud ahaan gobolka. Xamse wuxuu la baxay iminka magacaan anigu la yaabo oo mar walba marka lasoo hadal qaado la idhaahdo walaaleey. Xamse waxaan odhan karaa laba islaamood ma walaalayn, laba islaamoodna meel isuguma keenin. Xamse waxaan odhan karaa inaad iscasishid ayaa kugu khayreen. Qodobka labaad aan ka hadlayaa waxay tahay xukuumadda Somaliland laftarkeedu inay gobolka dayacday, in aanay ilaa iyo maanta iyo ilaa iyo maantii ay talada dalka qabatay xukuumadda Muuse Biixi in aanay ogeyn magaaladu inay tahay bilaa guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiye ku-xigeenkii waxaan odhan karaa Madaxweyne Muuse wuu ilaaway. War Muusow, haddaad ilowday, dhowr jeer baabana kuugu celinayay, gudoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka maxaad usoo magacaabi weyday? Taas waxaan odhan karaa inay xukuumadda laftarkeedu gobolkii wada hagratay. Guddoomiyihii gobolka asaga laftarkiisa aan fili kara maanta aan anigu ku eedeynayo inuu guddoomiye ku-xigeenkan isaga awgii loo soo magacaabi waayo, isagu yidhi gobolkii baan ku filanahay. Taa waxaan leeyahay kuma fila, waayo hadduu ku filan yahay, waad ogtihiin 32 milyan ayaa maanta gobolka laga dhacay. Cidda maanta gobolka, maxaa, 32-ka milyan laga dhacayna waa lacagtii masaakiinta shaqaalaha, lama hayo. Xamse waxaan odhan lahaa, Xamsow, inaad iscasishid ayaa kuu khayroon. Cid, maxaa dhahdaye, gobolka ku dhaantana dee in la helayo ayaan anigu rajaynaya.
Nuux Maxamed Cabdi, Cas 24 TV, magaalada Burco.